Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble iyo laamaha amniga oo kulan degdega ka yeeshay amniga magaalada Muqdisho, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada iyo qaraxyada ka dhacayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Booliiska Soomaaliyeed oo shacabka faahfaahin ka siiyey khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weeraradii xalayto ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda. Dowlad goboleedka Puntland oo ku dhawaaqday qabashada doorashada 16 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdiweli Muudey oo laga takhallusay kadib markii doorasho maanta ka dhacday magaalada Baraawe kursigiisa loo doortay xildhibaan kale. Haddaba waa kumaa xildhibaanka loo doortay kursiga Cabdiweli Muudey uu ku fadhiyey? Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo ku heshiiyey inay fuliyaan howlgal ka dhana Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan deg dega isugu yeeray maanta hay-adaha amniga dalka kadib qaraxyadii iyo weeraradii xalayto ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa shir guddoomiyey kulankaasi oo ahaa mid deg deg ah, waxaana looga hadlay xoojinta amniga xilli dalka ay ka socoto doorashada golaha shacabka. Kulanka uu Rooble isugu yeeray saraakiisha ciidamada ayaa waxaa ka soo muuqday inta badan saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha ku-meelgaarka ee NISA iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu dambayntii faray saraakiisha kala duwan ee ciidamada in ay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu xoojinayo amniga caasimadda. Kulanka ay qaateen ra-iisul wasaare Rooble iyo saraakiisha amniga ayaa lagu lafaguray sidii loo xaqiijin lahaa sugidda amniga ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulanka diiradda lagu saaray sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda, waxaana uu shacabka ku wargeliyey in dhowaan ay dareemi doonaan isbedello dhinaca nabadgelyada oo ay ciidamada xoojin doonaan sugidda amniga. Dhinaca kale waxa uu sheegay inay ka wada hadleen laamaha amniga iyo ra-iisul wasaaraha in aad loo xoojiyo sugidda amniga maadaama ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago in ay isugu yimaadeen kulan hay-adaha amniga, kulankaas oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan hay-adaha amniga kulankaas waxay uga hadlayeen arrimo la xiriira amniga. Waan ka xunnahay wixii dhacay xalay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu isugu yeeray asigoo ka ambaqaadaya ama ka duulaya dardargelinta amniga muddadan lagu guda jiro howlaha doorashooyinka. Dabcan cadowguna waxay isku dayayaan inay qalqalgeliyaan doorashooyinka, inay cabsi geliyaan shacabka Soomaaliyeed. Dabcan ra-iisul wasaaruhu wuxuu faray kadib markii uu ka dhageystay warbixino hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, wuxuu ina faray inaan wax ka bedelno habka sugidda amniga, gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale bishii Ramadaan ee barakeysneed oo nagu soo foolle. Intaba waxaan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan amniga. Dabcan hay-adaha amniga taageerayaasha ay leeyihin waa shacabka Soomaaliyeed. Runtii qayb fiican ayayna ka geysteen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay hay-adaha amniga kaaliyaan ama ay kaalmeeyaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo, dabcan dhacdooyinka dhacay waa saameynay yeesheen oo dad aan jecelnahay oo ah gaar ahaan hay-adaha amniga ayaa waxyeelo soo gaartay. Guud ahaan sida uu la wadaaga booliska dalku, khasaarada shacabka soo gaarta waa ay koobneed, laakiin Waxaa jira dhismayaal iyo oo dumay ama burbur soo gaaray oo ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Warbixintaas oo dhammaystiran waxaan aan filayaa in uu boolisku la wadaago shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa arki doonaa isbeddel mug leh oo ka muuqan doona, haddii Allah awoodda ka raali noqdo, habka sugidda amniga caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale muddada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Dhinaca kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxyadii iyo dagaaladii tooska ahaa ee ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho kadib weeraro ay ku soo qaadeen xoogagga Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdilfataax Aadan Xasan, oo la hadlayay wariyaasha ayaa sheegay in weerarka ka dhacay degmada Kaxda uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana uu tilmaamay in ciidamadu ay sameeyeen iska caabin. Cabdilfataax ayaa sidoo kale xusay in weerarkaasi uu khasaaraha ugu badan ka soo gaaray dad rayid ah iyo dhismaha saldhigga, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu dhanka kale tilmaamay inta uu socday dagaalka ay kooxda gaareen ciidamo gurmad ah oo sameeyey howlgal ay ku soo qabqabteen dad lagu tuhmayo weerarkaasi inay ku lug lahaayeen. Afhayeenka ciidanka booliiska ayaa soo hadal qaaday weerar kale oo ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Daarusalaam oo isna ku bilowday qarax culus, waxaana uu tilmaamay inay ku dhinteen kuna dhaawacmeen askar iyo dad kale oo shacab ah. Afhayeenka booliiska ayaa xaqiijiyey in dadka dhintay ay ku jiraan laba gabdho oo yaryar, askar ka tirsan ciidamada booliiska iyo kuwa militariga Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegatay weeraradan, waxaana ay shaacisay in khasaare ay ku gaarsiisay askar ka tirsan dowladda ayna ku soo furatay hub iyo gaadiid. Weeraradan oo dhacay xilli saqdii dhexe ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo oo magaalada Muqdisho ay ka socoto doorashada kuraas ka tirsan xubnaha golaha shacabka. Magaalada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka. Kuraasta doorashadooda la qabtay waxay kala yihiin kursiga Hoob 45, Hoob 145, Hoob 162, Hoob 148, Hoob 256 iyo Hoob 143. Waxaana kuraastan ku jiray kursigii uu horey ugu fadhiyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga Hoob 145 ee uu ku fadhiyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka ayaa waxaa ku soo baxay Maxamed Cabdalla Axmed oo helay codod gaarayo 76 cod, halka musharaxii la tartamayey Cabdulaahi Axmed Cabdi uu isna helay 12 cod. Guusha Cabdalla ayaa ahayd mid la filayey, waxaana uu si dhow ugu xiran yahay Villa Soomaaliya oo dadaal xooggan gelisay sidii meesha looga saari lahaa Muudey. Sidoo kale, kursiga Hoob 45 ayaa waxaa ku guulaystay Maxamuud Axmed Maxamed oo helay codod gaarayo 90 cod, halka musharaxii la tartamayey uu isna helay 8 cod. Kursiga Hoob 62 ayaa sidoo kale waxaa ku soo baxay Maxamed Cusmaan Cumar, isagoo helay codod gaarayo 74, halka musharaxii la tartamayey uu helay 17 cod. Waxaa sidoo kale kursiga Hoob 148 ku guulaystay Calwiya Siid Cabdulaahi oo heshay 88 cod, halka musharaxii la tartamaysay Sacdiyo Maxamed Cabdulqaadir ay heshay 10 cod. Suxuur Xaaji Culusow ayaa iyaduna ku guulaysatay kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 256, iyadoo heshay 87 cod, halka musharaxii la tartamaysay Jiijo Axmed Ilkow ay heshay 12 cod. Cali Sheekh Maxamed Nuur ayaa isna ku guulaystay kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 143 ee xubinnimada golaha shacabka, waxaana uu helay codod gaarayo 90 cod, halka musharaxii la tartamayey Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi uu helay 11 cod. Kursiga toddobaad ee Hoob 168 ee ugu dambeeya waxaa ku soo baxay Isaaq Maxamed Maxamuud oo helay 86 cod, halka musharaxii la tartamayey uu helay 10 cod. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa galabta shaaciyey qayb ka mida kuraasta ugu horreyso deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo doorashadooda la qabanayo maalmaha soo socdo. Guddiga ayaa soo saaray liiska 16 kursi Oo doorashooyinkooda lagu qabanayo magaalada Boosaaso. Sidoo kale, warqadda ka soo baxday guddiga ayaa lagu sheegay in jadwalka doorashada kuraastan dib laga faahfaahin doono. Tallaabadan ayaa qayb ka ah fulinta heshiiska doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, sida uu shaaca ka qaaday guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland. Qaar ka mid a kuraasta doorashooyinkooda lagu qabanayo magaalada Boosaasona waxay kala yihiin: kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 220, waxaana ku fadhiyey sannadihii lasoo dhaafay Cabdirashiid Maxamed Xasan Cabdi. Kursiga Hoob 169 waxaa ku fadhiyey wasiirka wasaaradda qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan. Kursiga Hoob 76 waxaa ku fadhiyey Muuse Axmed Ismaaciil. Kursiga Hoob 149 oo uu ku fadhiyey Axmed Ismaaciil Maxamed iyo kursiga Hoob 157 oo uu ku fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Xasan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Kenya iyo Itoobiya ayaa ballan qaaday inay samayn doonaan howlgallo ka dhana weerarada argagixisanimada ee ka dhaca xadka u dhexeeya Kenya iyo Itoobiya si xal looga gaaro, sida ay sheegayaan warbaahinta dalka Kenya. Labadan dal waxay ku heshiiyeen iskaashi amni oo xooggan si loola dagaalamo argagixisada xuduudda isaga gudbo, si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonnida gobolka. Taliyaasha booliiska ee labada dal ayaa ku kulmay magaalada Addis Ababa, waxaana ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan sidii wax looga qaban lahaa dembiyada ka dhaca xuduudda Kenya iyo Itoobiya. Saraakiisha iyo warbaahinta Kenya ayaa sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in la bilaabo howlgal ka dhana Al-Shabaab iyo Sheene si loo joojiyo falalka ay wadaan labadaasi urur. Labadan dal, Kenya iyo Itoobiya, ayaa saxiixi doonaa heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan howlgalka wadajirka ee ay kula dagaalamayaan ururadaasi. Taliyaha guud ee booliiska Kenya, Hillary Mutyambai, ayaa sheegay in Itoobiya iyo Kenya ay isku afgarteen in sare ay u qaadaan iskaashiga dhanka xog isdhaafsiga, isagoo intaasi ku daray in heshiiska is-afgaradka uu awood u siinayo in ay sugaan nabadda iyo ammaanka xuduudaha isaga gudbo. Kenya iyo Itoobiya waxay wadaagaan xuduud, waxaana dhowr jeer xuduuddaasi ka dhacayay weeraro ay geysteen kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka waa naga intaa. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.